Geesiyaasha Daraawiishta Dowladda Hirshabelle, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaquudirirka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal culus oo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday halkaasi. Howlgalka oo ahaa mid si wadajir ah loo fuliyay ayaa diiradda lagu saaray goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka khawaariijta. Ciidamada iskaashanaya ayaana adeegsaday xeelado amni, taas oo horseeday in cadowga laga saaro difaacyadii ay kaga dhuumaaleysanayeen deegaanka, laguna jebiyo iska caabintoodii. Intii lagu guda jiray howlgalka, waxaa khawaariijta lagu gaarsiiyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo meydadka maleeshiyaadka iyo horjoogayaal ka tirsanaa argagixisada lagu arkayay dhulka hawdka ah ee ku xeeran deegaanka. Sidoo kale waxaa la burburiyay fariisimo iyo godadka ay argagixisadu u adeegsan jireen abaabulka weerarada. Ciidamada ayaa weli ka wada aaga howlgallo amni oo lagu baacsanayo firxadka khawaariijta si loo xaqiijiyo nabadgelyada deegaanka loogana hortago in cadowgu dib isu soo abaabulo. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedku yahay in si buuxda loo sugo amniga Jabad Godane iyo deegaanada ku dhow, loona furo isku socodka bulshada. Maamulka iyo saraakiisha ammaanka ayaa bogaadiyay isku duubnida iyo wada shaqeynta ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle, xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoo adkeeyay in howlgalladu sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo khawaariijta guud ahaan dalka. Abuukar Yare, Telefishinka Dowladda Hirshabelle,